Wixii kaa soo geli karo sheego, intaas intaas dheh, aadoo weyn. Meherkana ragga ha loo qaaliyeeyo. Berito tukaamaha ku furanaysin, waa inii sheeg, that's my one. Berito markaa kala tagtaan, Ilaahay inima kala tagsiya, hadaa kala tagtaan waa waceele. Abuu hal mar ma dhiibi karti miya meherka? Maya. Hay, bil kasta 1500 lee xawaalada iska soo dhig. Waraadha ma jiro, bil gooniya kuu socdo, shaqadaada balas 1500. Wallaahi, wallaahi, bilaahi tallaahi, waaba 1500 free ah. Bil kasta 1500 oo iska soo qaaday, dhac dhac dhac. Waa Ilaahay wuxuu ku siiyey. Gabadha haweeneyda waxa ay xor u tahay ay si fiican uga gorgortami karto, waxay rabto, qiimahay rabto ee sheega karto waa meherkeeda. Gabdho, yaa laynka aqli badan yaa. Weligaa meher qaali sheego. Excuse me darling, meher qaaliya weligaa sheego. Koley waxaan waa bixinoosaaye, wax qaaliya ku sheego. Ma isla fahne? Wax qaaliya le ku sheego. Okay, yeah, no, beentay maaha. Nimanka faqiiriinta badanaa meherka ka gorgormaan. Wallaahi bilaahi, nimanka faqiirinta meher ka gorgormaan. Nin wax Ilaahay u dhiiba meher maba ka gorgormaba. Teeda kaleeto, gabdhaha hal midaa u sheegaa: si kasta aa lacag u haysatid, si kasto aa maanta u awoodid inaa adi aroos dhigatid, inaa adiga xaflad dhigatid, inaa wax kasta dhigatid, si kasta u awoodid, yaa lacagtaada waa ku khasaarin. Ninka si kastuu faqiir u yahay, waxaa leedahay kor kor, hoos kor, cirki dhulkaa ku dhehe. Waxaa leedahay dhib malaha, biilka iyo waxaa anaa daberi doone, laakiin arooska iyo lacagta faamilka loo geynayo waa inaa keentaa. Waa is ognahay gabdhaya, waa is ognahaya, waa inuu keenaa ninkaas. Hadhow waa wada dhaqmaysin, laakiin nin adi arooska iyo wixii dhan aa ka dhibtay, si sahla hadhow lagu kala tagaa. Beentay miya? Beentay miya? Qofaa adiga wixii dhan kawada dhiibtay, adaaba soo gadataybe, adilaba soo iibsato qofkaasi, adaa soo iibsato qofkaas. Wiilka hadduu faqiir yahay, faqiir waxaa ka wada hadduu shiid yahay, uu shaqaynayn oo waxba qabanayn, dhib malahan. Hadhow markii guri la galo, anaa shaqeeya ama anaa wax haysta, anaa waxaas dabaraayo. Laakiin maalinta arooska wixii lagu dhigi lahaa, hooyaday, aabahay wixii loo gey lahaa ama qaraabada, inaa adig keentid waayo. Absolutely, waa inuu keenaa. Markaasuu wuxuu dareemayaa, mataqaanaa, inuu reer samaystuu dareemayaa, wuu kugu fara adeegayaa. Laakiin hoo baby, intaa ugey faamilka, hoo intaasa, hoo inta eberaa tahay. Markaas baaman kuu sheegay, maalinta arooska iyo meherka iyo waxaas lacagtaas weligaa ninka waxaa la dhahaa hadda itus nimadaada, hadda itusaa la dhahaa, waqtigaas itus la dhahaa. After that dhib ma lahan. Ilaaha waxaa soo cuntiin, waxaa soo shaqaysa ma isla cuntiin, is okay. Real lifeka kuu sheegoya. Ani anaga high high class ma iska dhigoona, moogta xaqiiqada jirta waay. Organic-gaa rabaa markaa dhahay, sug marka horeeto, markaa aad two second hand soo noqdaa, organic raadinah, not now weli. Markaas waa gadanaa organic dhanaa iibsanaa, not macaa. Bismillah, minus ay gelinina. Marka two mar second hand soo noqdo, markaas organic gadanaa. Hadda still anaa la iibsanayo, anaa wax gooyo. Haddana waa nugu kala wadaysiin, see u aragtiin? Haddaa nugu kala wadiinba, haddaa nugu kala wadiin, see u aragtiin? Ani waan daalinahay, jalaatadan waan dhamaystay. Tomorrow shaqaan leeyahay, marka insha Allah, yeah, I want to sleep. Hadalka tirada badan waa lagu caatoobaa, waa iscayilinooya maalmahan. Maalmahan bila camalaa noqotaa lagu leeyahay. Maalmaha yarkaa ofka ah iska raaxaysanaya xataa waa ii quuri laadihin. Xaasnimada iska dhaafo. Bilahi tawfiiq. Nabigiina ku saliya hal mar intaan kala bixin. Allahuma salli wasalam calaa sayidina Maxamed sal Allahu alayhi wasalam. Soo qora. Walaa inaa cayilo waa u baahanaya. Sal Allahu alayhi wasalam soo qoro intaan kala bixin aniyo adinka. Sala Allahu calayhi wasalam soo wada qoro. Shaashada dhan saa ha laga dhigo. Barakadaas annahay soo gaartay. You know I am half sheikh, I am half sheikh, half sheikh ah yani.
Half ciyaalka xaafadda, half shiiq. Hadda halfka shiiq ay shaqeynayo. Sala Allahu calayhi wasalam soo qora, sala Allahu calayhi wasalam. Very good, you are very good guys and I love you so much. Maasha Allah, alxamdulilah calaa nicmat alislaam. Shiiqatulfarta xaaji, hada kalaamu saxiix, hada kalaamu saxiix. Waxaa dhaho ani waxaa ka jiro iyo aamin. Sala Allahu calayhi wasalam. Dhegeystayaal fiicanaa tihiin. I love you too. Anna waa inay jeclahay. Saasaa loo wada kaftamayaa, lama kala xanaaqaan. Soo saas iskuma ogin, saas waay. Aniga half shiiq, half ciyaalka xaafadda. Sometimes waqtiyada markii la gaaro, I think hadda 9 inay marayso, halfka shiiqnimada ay soo kaakacdo, waayo habeenkii oo dhan waa tasbiixsanaa, ducaa aqrisanaa, waxa aqrisanaa. Waqtiga marka hadda life aanu ku jiraa la gaaray. That's why marka in la share karinoya. Anyways, kulanti dambe oo xiisana, asxaabay. Cafiya iyo wixii kaa soo geli karo sheego. Intaas intaas dheh, aadoo weyn. Meherkana ragga ha loo qaaliyeeyo. Berito tukaamaha ku furanaysin, waa inii sheeg. That's my one. Berito markaa kala tagtaan, Ilaahay inima kala tagsiya, hadaa kala tagtaan waa waceele. Abuu hal mar ma dhiibi karti miya meherka? Maya. Hay, bil kasta 1500 lee xawaalada iska soo dhig. Wareerdha ma jiro, bil gooniya kuu socdo shaqadaada balas 1500. Wallaahi, wallaahi, bilaahi tallah, waaba 1500 free ah. Bil kasta 1500 oo iska soo qaaday, dhac dhac dhac. Waa Ilaahay wuxuu ku siiyey. Gabadha haweeneyda waxa ay xor u tahay ay si fiican uga gorgortami karto, waxay rabto, qiimahay rabto ee sheega karto waa meherkeeda. Gabdho yaa leen ka aqri badan yaa weligaa meher qaali sheego. Excuse me darling, meher qaaliya weligaa sheego. Koley waxaan waa bixinoosaaye, wax qaaliya ku sheego. Ma isla fahne? Wax qaaliya le ku sheego. Okay, yeah, no, beentay maaha. Nimanka faqiiriinta badanaa meherka ka gorgormaan. Wallaahi bilaahi, nimanka faqiirinta meher ka gorgormaan. Nin wax Ilaahay u dhiiba meher maba ka gorgormaba. Teeda kaleeto, gabdhaha hal midaa u sheegaa: si kasta aa lacag u haysatid, si kasto aa maanta u awoodid inaa adi aroos dhigatid, inaa adiga xaflad dhigatid, inaa wax kasta dhigatid, si kasta u awoodid, yaa lacagtaada waa ku khasaarin. Ninka si kastuu faqiir u yahay, waxaa leedahay kor kor, hoos kor, cirki dhulkaa ku dhehe. Waxaa leedahay dhib malaha, biilka iyo waxaa anaa daberi doone, laakiin arooska iyo lacagta faamilka loo geynayo waa inaa keentaa. Waa is ognahay gabdhaya, waa is ognahaya, waa inuu keenaa ninkaas. Hadhow waa wada dhaqmaysin, laakiin nin adi arooska iyo wixii dhan aa ka dhibtay, si sahla hadhow lagu kala tagaa. Beentay miya? Beentay miya? Qofaa adiga wixii dhan ka wada dhiibtay, adaaba soo gadataybe, adilaba soo iibsata qofkaasi, adaa soo iibsata qofkaas. Wiilka hadduu faqiir yahay, faqiir waxaa ka wada hadduu shiid yahay, uu shaqaynayn oo waxba qabanayn, dhib malahan. Hadhow markii guri la galo, anaa shaqeeya ama anaa wax haysta, anaa wax haysta baraayo. Laakiin maalinta arooska wixii lagu dhigi lahaa hooyaday, aabahay, wixii loo gey lahaa ama qaraabada, anaa adig keentid waayo. Absolutely, waa inuu keenaa. Markaasuu wuxuu dareemayaa, mataqaanaa, inuu reer samaystuu dareemayaa, wuu kugu fara adeegayaa. Laakiin hoo baby, intaa ugey faamilka, hoo intaasa, hoo inta eberaa tahay. Markaas baaman kuu sheegaya, maalinta arooska iyo meherka iyo waxaas lacagtaas weligaa ninka waxaa la dhahaa hadda itus nimadaada, hadda itusaa la dhahaa, waqtigaas itus la dhahaa. After that dhib ma lahan. Ilaaha waxaa soo cuntiin, waxaa soo shaqaysa ma isla cuntiin, is okay. Real lifeka kuu sheegoya. Anaga high class ma iska dhigoona, moogta xaqiiqada jirta waay. Organic-gaa rabaa markaa dhahay, sug marka horeeto, markaa aad two second hand soo noqdaa, organic raadinaa. Not now, weli markaas waa gadanaa organic dhanaa iibsanaa. Not macaa, bismillah, minus ay gelinina. Marka two mar second hand soo noqdo, markaas organic gadanaa.
Hadda still anaa la iibsanayo, anaa wax gooyo. Haddana waa nugu kala wadaysiin, see u aragtiin? Haddaa nugu kala wadiinba, haddaa nugu kala wadiin, see u aragtiin? Ani waan daalinahay, jalaatadan waan dhamaystay. Tomorrow shaqaan leeyahay. Marka insha Allah, yeah, I want to sleep. Hadalka tirada badan waa lagu caatoobaa, waa iscayilinooya maalmahan. Maalmahan bila camalaa noqotaa lagu leeyahay. Maalmaha yarkaa ofka ah iska raaxaysanaya xataa waa ii quuri la-dihin. Xaasnimada iska dhaafo. Bilahi tawfiiq. Nabigeena ku saliya hal mar intaan kala bixin. Allahuma salli wasalam calaa sayidina Maxamed sal Allahu alayhi wasalam. Soo qora. Walaa inaa cayilo waa u baahanaya. Sal Allahu alayhi wasalam soo qoro intaan kala bixin aniyo adinka. Sala Allahu calayhi wasalam soo wada qoro. Shaashada dhan saa ha laga dhigo. Barakadaas annahay soo gaartay. You know I am half shiiq, I am half shiiq, half shiiq ah yani, half ciyaalka xaafadda, half shiiq. Hadda halfka shiiq ay shaqeynayo. Sala Allahu calayhi wasalam soo qora. Sala Allahu calayhi wasalam. Very good, you are very good guys and I love you so much. Maasha Allah, alxamdulilah calaa nicmat alislaam. Shiiqatu lfarta xaaji, hada kalaamu saxiix, hada kalaamu saxiix. Waxaa dhaho ani waxaa ka jiro yo aamin. Sala Allahu calayhi wasalam. Dhegeystayaal fiicanaa tihiin. I love you too. Anna waa inay jeclahay. Saasaa loo wada kaftamayaa, lama kala xanaaqaan. Soo saas iskuma ogin, saas waay. Aniga half shiiq, half ciyaalka xaafadda. Sometimes waqtiyada markii la gaaro, I think hadda 9 inay marayso, halfka shiiqnimada ay soo kaakacdo, waayo habeenkii oo dhan waa tasbiixsanaa, ducaa aqrisanaa, waxa aqrisanaa. Waqtiga marka hadda life anuu ku jira la gaaray, that's why marka in la share karinoya. Anyways, kulanti dambe oo xiisale, asxaabay. Cafiya.